Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Jamaal Cali Xuseen, ayaa ka jawaabay hadalla ka soo yeeray guddoomiyaha xisbiga Kulmiye talada haya, Muuse Biixi Cabdi, oo sheegay dhaliilo kala duwan oo xisbigaasi u jeediyey. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo laliyey waryahayga halkaasi noogu sugan.
Musharaxa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen ayaa ka jawaabay weerar deelqaaf oo uga yimi dhinaca gudoomiyaha xisbul xaakimka Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Jamaal Cali Xuseen oo arrimaha ka jawaabaya waxa uu yidhi:
Abti, siyaasadda dadka inaad weerartid maaha. Hadallo badan oo deelqaafaa kaa dhacay, shacabka Somaliland ay ogyihiin adiga. Annaga deelqaaf ma samayno, annagu wax xaqan ku hadalnaa ama wixii macaaradooda na siisay baan ku hadalnaa. Shakhsiyaad ma weerarno, cid kalena ma weerarno, laakiin adigu mar walba hadallo deelqaaf oo marna ummadda isku diraya, marna deelqaaf ku hadlaya ayaad ku weerartaa. Waxaan anigu ku weydiinayna aan ku leenahay oon ka hadlaynayo waa heshiisyadii mucaaradka iyo warqadda ay dowladdu saxeexday in dalka federaal laga dhigo ayaan ka hadlaynay. Laakiin inaad tirahdid niman musharaxiin sheegta oo niman sidaas oo waxba samaynayaan oo waa kan kale, waxa weye horta nin weyn baa tahay, waxbaad la saxeexatay xisbiyada mucaaradka, adigoo guddoomiye leh waan ahay. Haddaba guddoomiyenimadaada meeday Muusow aad wax ku saxeexday ee aad qowlkan la saxeexday? Annagu waxaan ku aragnay nin aan qowl qalinkiisa iyo qowlkiisa midna aanu shaqaynayn, ayaan ku arnoo bilaa ilka ah. Runta haddii la doonayo dalkan waxaad hanbaad ka leedahay, waxaad doonaysaa inaad wax ka noqotid, siyaasi weyn baad doonaysaa inaad noqotid, xaqna waad u leedahay. Sida adigu xaqa ugu leedahay annaguna ugu leenahay. Inaad annaga si yaroo daciifnimaa noola hadashid de maaha abti. Dalkan halaag buu ku jiraa, dhibaatuu ku jiraa. Muuse guddoomiyaha aad ka sheeganaysaa xisbiga dhibaatadaas waddan ku haya. Wax la saxeexay, arrin baa la saxeexay in Somaliland federaal laga dhigo. Xoolihii ummaddaa la boobay Muuse, dhinacaagaad ka boobaysa adiguba, inta gurigaad qaadatay, intaad hantiyaad qaadatay waanu ka warhaynaa, waanu kaa xishoonaynaa. War anagu taageerada ummaddaan haysanaa Muusow, ummadduna way ogtahay inaanan dalkan aanan ka shaqaysan, inaanan xoola ka haysan, inaanan gurye ka dhisan, inaanan waxba aanan ka samaysan. Gurigeyga baan ku jirnaa xalaasha ahay, anagu aan xoogayga ku shaqaysanay. Adiga waxaa lagaa doonayaa roolkii aad ka ciyaari lahayd ummaddan ayaa lagaa doonaya. Dalkanna waxaan anigu imid, anu qalin ayaan ugu imid ee qabiilguma niman.
Dhinaca kalena musharaxa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen ayaa ku eedeeyey gudoomiyaha Muuse Biixi Cabdi inuu ka horjoogsaday xisbiga Kulmiye inay iska soo dhex sharaxaan rag lahaa han madaxweyne, kuwaasi oo uu ka mid yahay wasiirkii hore maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale, kaasi oo aawadii uga haajiray xisbiga Kulmiye.
Waxaan anigu rumaysanahay mudane Cabdicasiis Samaale yaa inuu runtii u qalmayey positionkan adigu aad ku taamaysid. Welina maanaan ka arag ilaa intuu xukuumadda ku jiray Cabdicasiis Samaale oo si deelqaafa ama xaqdarra ah cid ku soo raacay ugu jawaab.
Cabdicasiis Bashiir Nuur, Kalsan TV, Hargeysa.